Waxaa kordhay kharashka lagu raaco diyaaradaha iskaga kala goosha magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Korarhka nooliga diyaaradaha ayaa ka dambeeyey markii hay-adda duulista Soomaaliya ay sheegtay in duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha dalkuba soo maraan magaalada Muqdisho. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey markii doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Qaar ka mida mas-uuliyiinta diyaaradaha rakaabka ee iskaga kala goosha Kismaayo iyo Nairobi ayaa sheegay maadaama oo uu safarku dheeraanayo, lacagtuna la kordhayso, taas oo ay shacabkii isticmaali jiray sheegeen inay dhib ku tahay. Kismaayo ayay tagaan diyaarado kala duwan oo iskugu jira kuwa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa AMISOM iyo qaarka rayidka daabula. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu aan wax wara ka soo saarin korarhka kharashka diyaaradaha ee lasoo warinayo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.